Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa nin maqan ammaantiisu waxa ay ceebtiisa tahay nin jooga. Ninkan idiin muuqda waa wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Weliba waxa uu ka mid yahay wasiirada aaminsan in shacabka Soomaaliyeed aysan xaq ku lahayn xukuumadda in ay siiso biyo free ah, koronto free ah, waxbarasho free ah iyo caafimaad free ah. Haddii xukuumadda wasiir ka mida oo intaasi mid kamida bixiyana, wuxuu aaminsan yahay in uu sadaqaystay. Haddana waxa uu wax ka sheega uu aaminsan yahay weliba inuu dalkan uu dib u dhigay, burburiyey, halka uu maanta yaalana uu dhigay. Allah u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Ilada uu hadalkan wasiirka cadaaladda, wasiir Xasan Macalin.
Siyaasadda waddankan Soomaaliya la yidhaahdo waxay khaldantay oy habaawday 50 sano ka hor. Waxay hallawday markii dadweynaha xaqii dooro ama hal lagu doorto laga qaaday 50 sano ka hor, markii militarigu ku habsaday talada dalka ku habsaday. Markii militarigu talada ku habsaday, talada qabsaday, dadweynihii wuxuu ka qaaday dooro ama hal lagu doorto ka qaaday. Waxa odayaasha Talyaaniga jooga ay ka bartiitadii uu ka qaaday, bartiitadii xisbinimadii uu qaaday. Marka dadweynihii Soomaaliyeed runtii waxay waayeen siyaasadda si ay uga qayb qaataan ay waayeen. Waxaa loo diiday dadweynihii inay siyaasadda ka qayb qaataan.
Kusii darso, Maxamed Siyaad Barre waxa uu sanado kooban oo dalkan uga hirgeliyey wax ay qaban waayeen toddobo madaxweyne, oo markii Xasan Sheekh lagu daro ay toddoba noqonayaan, oo laba goor xilka qabtay. Wax ay qaban waayeen intaas oo sano ay xilka haayeen, wax xataa korontada iyo waxbarashada oo keliya ay free ka dhigi waayeen oo 7 sano iyo sanado ka agdhow oo ku qabtay.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaa keeshidaad ku leedahay.
Haddana waxa uu wax ka sheega oo weliba uu aaminsan yahay in dhibaatada dalkan haysata dib u dhac iyo burbur iyo dhibaato uu u geystay uu aaminsan yahay Allah u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Haddi Maxamed Siyaad Barre waa ninkii sanado kooban korontada, biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo wax kastoo shacabka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen free ka dhigay, halka asaga uu aaminsan yahay in xukuumaddu ay sadaqaysanayso ooba xaq aanan loogu lahayn. Waa ninka qof walba ee Soomaaliya ee maskaxdiisu ay fiyowdahay uu aaminsan yahay inuusan jirin Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka dambeeyey oo dalkan wax la yaqaan oo muuqda ka qabta. Runtii dadka Soomaaliyeed markii laga soo tago in qabiil qabiil ama qoloqolo qofna uu ku difaaco, qofna uu ku diido, laakiin markii loo hadla xaqiiqada, Maxamed Siyaad Barre markii dalka uu dumay oo iskaga baxay dalka, wixii ka dambeeyey afar muddo xileed ee madaxweyne oo mid 4 sanaa, qaarkoodna 5 sana ay noqonaysa ayaa ka dambeeyey. Ma ii sheegi kartaa hal madaxweyne oo xitaa hal wax oo Maxamed Siyaad Barre qabtay qabtay? Ninka uu wax ka sheegayo waa ninkii adduunka oo dhan baray Soomaaliya, gaarsiiyey heer aan noqono mid ka mida dalalka ugu horeeya Geeska Afrika amaba Africa oo dhanba markii la yidhahdo. Ma ii sheegi kartaa madaxweyne korontada iyo biyaha iyo waxbarashada hal xabo oo kamid iyo caafimaadka free ka dhiga? Ma jiro. Iskaba dhaaf inuu dhammaantood asagu 7 sano ayuu dhammaantood uga dhigay free, laakiin hadda hal madaxweyne oo toddobadaas muddaxileed madaxweyne ka dambeysay hal xaboo kamida madaxweyne free ka dhiga xataa ma jiro. Maanta marka waxaan maraynaa in uu ku digto ama wax ka sheego, uu yidhaha dalkuu dumiyey, waa baabi'iyey, waa rafaadiyey. Nin wasiirkii cadaaladda asagoo ah aaminsan in xukuumaddu waxa ay bixiso hooyada Soomaaliyeed ay sadaqa ay u yihiin oo ninkaasi ama wasiirkaasi oo sadaqaysanayso, sidaasuu aaminsan yahay. Waxaan maraynaa marka xilli madaxdanadii dalka ay ku dhedheelaan, macnaha dadka Soomaaliyeed ay ku dhedheelaan oo dhahaan saan iyo saan saan. Dabcan waa u kala muuqdaa dadka Soomaaliyeed qof wax qabtay. Haddii qofku uu wax dhaliilayo ama wasiirku oo wax dhaliilayo, dabcan ha dhaliilo ama madaxweyne ama wasiir. Intaasoo madaxweyne oo dalkan soo martay oo fashilmatay oo wixii laga rabay aan qabana jira, kuwaas ha ku dheeldheelaan oo dadka Soomaaliyeed ha u sheegaan in kuwaas aysan waxba qaban. Laakiin nin dadka Soomaaliyeed ama qof walba Soomaaliyeed uu og yahay waxqabadkiisii, waxa uu dalkan ka sameeyey iyo waxa madaxweyneyaashii tirada badnay ee ka dambeeyey hal xab oo kamid a xataa uu qabo waaye ay aaminsan yihiin, ma qumana in uu ku jeejeeso oo wax ka sheego. Buuqa la xiriira Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, isbuucyadii lasoo dhaafaba si weyn iyadoo u taagnaay, ayadoona Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinaya magaalada Muqdisho barnaamij ka qaybgelayay oo kal hore uu dhaliilay, taasi oo hadalhayn aad u fara badan ayay ka dhalatay. Maantana Wasiir Xasan Macalin ayaaba dhaliilay. Wasiir Xasan Macalina dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan ninka uu yahay, shaksiga uu yahay. Waa ninkii sida weyn ugu caan baxay "sadaqa ayay noo tahay waxa xukuumaddu ay bixinayso".
Siyaasadda waddankan Soomaaliya la yidhaahdo waxay khaldantay oy habaawday 50 sano ka hor. Waxay hallawday markii dadweynaha xaqii dooro ama ha lagu doorto laga qaaday 50 sano ka hor, markii militarigu ku habsaday talada dalka ku habsaday. Markii militarigu talada ku habsaday, talada qabsaday, dadweynihii wuxuu ka qaaday dooro ama ha lagu doorto ka qaaday. Waxa odayaasha Talyaaniga jooga ay ka bartiitadii uu ka qaaday, bartiitadii xisbinimadii uu qaaday. Marka dadweynihii Soomaaliyeed runtii waxay waayeen siyaasadda si ay uga qayb qaataan ay waayeen. Waxaa loo diiday dadweynihii inay siyaasadda ka qayb qaataan, political participation. See looga qayb qaadanaya siyaasaddii haddii lagu diiday xaqii dooro ama ha lagu doorto? Qofkii siyaasadda kama qayb qaadan karo. May maqlaysaan? Marka xukuumaddan danqara waxay rabtaa inay tidhaahdo xaqii 50 sano ka badan ka maqnaa ayaa dadweynaha loo soo celinayaa. Xaqaas dooro ama ha lagu doorto, qof iyo cod ayaa loo soo celinaya, ayagaa dooranaya. Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa, intaas ayaan bixinaa horta kow. Marka waxaan rabnaa marka xaaladda oo taxawulka ah oo kala wareegka kala guurka ah oo hadda la taagan yahay waa midda laga hadlaayey. Muwaadinkii isbaarada u taallay, muwaadinkii isbaarada u taallay, waa xuquuqda siyaasigaan ka hadlayaa, ayaa isbaarada laga qaadayaa. Waxay u taallay muddo dheer, 69-ka laga soo bilaabay ilaa hadday u taallaa. Isbaaradii laga qaaday. This is historic waay. Marka maxaa waa in kor loo sheegaa. Meel qof dhexe istaagi kara lama arko. Marka halkaas la maraayo, qof meel dhexe istaagi kara lama arko, liannahu runta waa inaad sheegtaa, tirada halkaanay ku jirtaa. Dadki isbaarada laga qaadaa. Marka isbaaradii siyaasiyada laga qaadaa, xuquuqdii muwaadinkii, xuquuqdiisiyaa la isbarayaa, dastuurkiisiyaa loo soo dhamaystirayaa. Marka halkaas la marayo, xuquuqdii muwaadinkana ay ilaalsan tahay, maxaa cunfiga keenaya? Marka cunfiga waxaan sheegaya midka hadda hadalka ah, hadalka midka ah maxaa keenaya? Faxshiga iyo mutafaxishka iyo badii'a maxaa keenaya? Hadallada xunxun oo dhan maxaa keenaya? Ma loo maxaa keenay waxaasu? Marka ilmaa daawanaya, dhalinyaraa daawanaysa oo arkaysa oo waxaas waxay umalaya normalizer u noqonaysaa, normalized, wax caadi un la malaya. Waa in laga xishoodo. Annaga afkeena waa ilaalinaa. Maxaan u ilaalinaynaa? Sabab aan u ilaalinaynaa, waxaan rabnaa example saxa inaan u noqonay dhalinyarada. Dhalinyarada example saxa inaan u noqonaa rabnaa, leanna waajibaa naga saaran. Ilmuhu waxay arkayaan nin weyn oo Xasan Macalin la yidhaahdo oo halkaas hadalkaas yiri, waa u fududaanaya marka inuu yidhahdo. Marka aad iyo aad intii ummaddan cunfi ku filan waa soo qaadatay. Albaabada furmayaana albaab dastuuri ha ahaado, albaab doorashooyin dadweyne ha ahaato, waxaa la rabaa in halkaas la aado. Mucaaradnimadu marka mar waxa weeye, mar waa justified waaye. Mucaaradnimadu maray justified tahay oo la tabriirin karo oo loo marmarsiyo loo dayi karaa jirta. Hadda qofkii dowladdu ruksad siiso markii ugu horreysay, urur siyaasadeed ruksad la siiyo, la yidhaahdo urur siyaasadeeda tahay, operate, ku shaqee sharcigaas loo dejiyey xisbiyada oo la soo saaray sanadka hore la soo saaray, ku shaqee.
Mataqaanaa kan doorashooyinka ku howlgal la yidhaahdo, sharcigaas ku shaqaynaya, dowladduna ruqsadii siisay ayaa loo gudbay, kaasaa loo gudbay. Meeshaas waaye marka meesha oo Soomaaliya battle line-ka soo socda, wax battle line la yidhahdaa, battle line-ka soo socda kaas waaye, kan kala xariiqaaya waxa la isku haayo waaye, waxa la isku haayo kaas waaye. Marka battle line-kaas markuu dilacsan yahay, waxaa la yidhahdaa "Let it come, let it be." Waxaa muhiim ah waxa la isku hor imaanayo inaad the right side of history inaad taagan tahay. Waxa la yidhahdaa xaggee taagneed markaas? Not the wrong side of history. Markii la isku qabanayo arrintaas, xaggee taagneed? Dhinaca saxda ah ayaa taariikhda ka taagneed, the right side of history. Marka annaga waxaan aaminsannahay, haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, the right side of history inaan taagannahay, oo sidii la sheegayay progressive-ka ah oo horsocodka ah inaan taagannahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna ma ahaan doonaan kuwo idle ah oo iska fiirsada, daawadayaal ma noqon doonaan. Waxay ahaan doonaan active citizens, muwaadiniin oo active ah ayay noqon doonaan.